War-saxaafadeedkan uu siiyay Guddoomiyaha Ururada Jilayaasha aan Dowliga ahayn ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, marka magacooda la soo gaabsho loo yaqaano SOSWENSA, ayuu kaga hadlay safar dhowaan uu ka tagay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, midkaasi oo kusoo indhaindhaynayay arrimaha bulshada. Ururka SOSWENSA, jilayaasha aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa ah ururo iyo dallado isugu tagay oo ka shaqeynaya arrimaha horumarinta bini'aadantinimada oo ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada, wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada. Guddoomiyaha ururka SOSWENSA ayaa ugu horeyn ka hadlaya safarka uu dhowaan ku tagay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wuxuu sidoo kale uu sharaxaad ka bixiyay ururkan iyo waxyaabaha loo aasaasay iyo wuxuu ku saabsan yahay.
Mahad guud Ilaahay iskule, si gaar ahaan ee wali inka mahadnagay TV-ga iyo kamermaanka iyo guud ahaan shaqaalaha TV-ga area, guud ahaan arrimaha bulshada deegaankaas nooc kasta iyo eta indhaindhayn iyo assessment guud iyo bal inuuna ka shaqayno qaabka ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed laniska hirafadi wada shaqayntiyo iyo muxuu hayto yani isku warqabsho. Marka runtii booqashadaasi wali qaadatay muddo 7 beri ah. 7daas beri hamiin igee saacad kasta wali ka jarnay dadaalo kulumeed oo qeybaha bulshada iyo maamulka deegaanka oo dhan in iska jaraan qaybasho oo hamiin igee lanin shalkahaan. Eeda iyadan mahadsanta Cafaani. SOSWENSA waa platform oo iniska kooyan dalado badan oo ururada bulshada rayidka eh, waana meel la eray Somali South Western Non State Actors oo markii laha gaabi la eraw SOSWENSA. Marka walqabad shay wali waa ahaa ini ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed isku xirsho iyo isku dubiridyo uusa ka shaqeeyo. Marka lamaadna in uusa aan ololeeyo guud ahaan muxuu hayto yani horumarka bulshadeed deegaaneed ee muxuu haytoy Koonfur Galbeed ururada bulshada rayidka ee ka nool. Marka saas dartiye advocacy ama qayladhaan ama muxuu hayto yani wacyigelin walba la ero bulshada isku dubaridshe nooc walba inuusa ku shaqeeyo oo bulshada isku xirshe iyo haska aruurintiisa ka shaqeeya shaqadiisan ka muhiimsan eh. Waana arrin ku madax bannaan siyaasad, ku madax bannaan qabyaalad, ku madax bannaan faa'iidadoon, ku madax bannaan oo arrimo diimeed iyo walkalada gaar eba.
Gabagabadii, guddoomiyaha ururka SOSWENSA ee jilayaasha aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee SOSWENSA ayaa sheegay in ururka dhowaan geli doono doorasho, midkaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan ururada bulshada qeybeed kala duwan.
Marka xilligan doorasho oo Ilaahay arooba platformka SOSWENSA iyo fadaasin iyo doorato walay muhiim ahaa bulshada qeybasha shalgadiisan oo Koonfur Galbeed inay wax ku qeyb galaan, inkasta oo runtii caqabado badan oo dhinaca safarka iyo isku jiraan sida la ogsanyi, haddana wali lagama maarmaaha masiirka ummadda madii lagu hadalow ini yani tala wadaag iyo ku qaybgal in maarne buuhu la helo iyo eed muhiiman eh. Marka wali codsaday anoo ku faa'iidaysada waqtigan kan eh in ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogan iyo salaame salaanku damba wali in lahaa fariimo indiray inay ku qeyb galaan doorashadaas iyadoo oo la waafajiyo heerka doorasho ee muxuu haytay inyaala muxuu haytay electionka oo ama policy of electionka oo antala SOSWENSA iyo wali fadaan insha Allah in qof walba uusan diyaar garow inuusan ku qeyb gala.
Cabdullaahi Maxamuud Saa Cabdullahi Cafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.